Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhex qarxay Batuulo Kabuur iyo sidoo kaleeto saaxiibkeeda Faarax Qaan oo dhinac ah iyo gabadhan kale ee lagu magacaabo Nasro Qurux barta TikTok kusoo gasha. Arrintooda ayaa cirka isku shareertay iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dagaallo ay isku dhaafsanayeen erayo aad u kulkulul barahooda bulshada, isla markaana arrintoodu ay noqotay mid gaartay heerkii ugu sareeyey, waxayna midba midka kale uu ku eedeynayaa waxyaabo aan wanaagsanayn. Gaar ahaan gabadhan Nasro Qurux magaceedu uu yahay ayaa eedeymo culus u jeedisay gabadhan, iyadoo ku tilmaamtay in ninka la socda ee Faarax Qaan iyada uu adeegi jiray. Sidoo kale aabaheed ayaa ay aflagaadeysay, gaar ahaana xanuunka haya ee tayroodka ayaa ay ku caysay iyo guryaha ay degan yihiin oo cajaa'ib noqday.
Sanjigaadii faracaadaan ka dhaasanaa kaala xaddi kaala xadda kala jirin. Naayaa, markaad fotada soo kala qaadayso, shaqsi walba korka iga saaroosid, waxay igu dirtay Najax, waxay hebelo. Naayaha igu dirin gabdhaha, sharaf iyo Ciise u haya, waa kala mudanaya. Shaqsi walba dagaal ha kula soo galaad leedahay, anaa ku hortaagan, sister, anaad iska kay celine. Leefka ugu dambeeyey oon kuu soo gala caaway ugu dambeysaa. Anay adiga gacantaas shantaas faroodana kala celinayso, waxba ha calaacalin leefeenku luuqmankaa. Ani adi just now saacan laga bilaabo ballansi lee waay, wax kale oo dhexdeena yaalla male. Ani adiga saacan laga bilaabo shanta farood gacmahaas bisahanaga. Shaqsi naag sooma wadanaysa, shaqsi naagna sooma wadanaa. Naagaha dhan ood leedahay hablaay caayse, hablaay caayse, bili aadanaa caay malaha, qof bili aadanoo caay malaha. Hadda kadibna qof aan dartaa u caynaya malaha. Ani adiga waa isballansanaynaa, diyaar haddaa u tahay, ama waad ii sheegi meesha iigu imaanay ama waa kuu sheegaa. Midda labaadna beri waxaa ma sameyn rabaa naagtan kibres oo qooqayso anigu soo kala qabanaysa. Beri salaada waxaan rabaa intan baxa oo aabaheedoo weedow ku nool aleef usoo galo $5 u aruuri, sababtoo ta aabaha oo guriga laga jijibinaayaa oo bannaan cidle yaalo oo welibana madaxa jug aga dhacday maalmaha guriga la jijibinaa, aad gurigiisa ugu tegi waysood cabsata oo diid inaad gurigiisa ugu tagtinaya oo halkaas baahay ku baktina. Waxaadna sheegane waxaa tahay malaha. Digtooreesada soomaha bartaas dhig. Saacadan laga bilaaba ina adeerteeda waay digtooreesada, ina adeerteeda waay, boqoradeeda waay. Inta aan dhahayna waa ka raaligelinaa. Gugubka iyo kuleelka waxaan u caynaya u keenay erey walba adi aad iga sheegta waay. Qaladaan shalay u caaye aana caayda aa caaye, haddaan kasoo laabtay. Waa ina adeerteeda, waa walaashayda, waa dhiigayga. Dhiloy fiidiyogan telefoonkaada ku jira. Digtooreesada jasta hadday agtaada ka dhowdo, telefoonkaada hadday ka qaado inta ay baarto oo fiidiyoyaasha laga waayo, qaladka anaa iskale. Naayaa, wax walba aadka naayaa aad iiga diri jirta, waray sheegi, waray sheegi. Digtooreesada madaxa naayaa waa naagta aa ku nooshahay, waa naagta nus doolarka gurigaada aa ku karsato ku siisa waay. Sababtoo tahay waxaad saas haday leefa soo furtay way orday, waa u korey ama erey qaldan ku tirahaa waaya. In adeerteedaa ku biisho, in adeertayda dhididkeeda naayaa ninkaada xitaa lagu biilaa. Remember naayaa, dhiigga naga iyo dhacaanka nagaa ku nooshaha. Sharmuutada ku keentay wase haddaa leed habla igu dirtay, habla igu dirtay. Dhilaa tahay, kaalaxad baa tahay. Axmedka aa sheegoosid waa kii inta kuwada badda kugeeya ku dabaalsiin jiray. Sister, ma diidan tahay? Hal naaga oon kugu xanta oo Ilaahay abuurtay ma laha. Naayaa, lacag inta kuu soo tuuro aabbahalka fareefarka aleedo iridaada yaal oo baktiga ahaad ku cuni jirta, bartaasaana kuu soo saaraa. Aawe farxanfarkaadna ayaa ku cuni jirtay? Kaala xad yahe, ma adaaba hadlaaya? Naagta ku biili jirta maa la hadlee? Naagta ku biili jirta maa la hadlee? Naayaa, wax badanaa dad igu dhufataa ku dhahay. Intan digtooreesadu wacay waa ina adeerteeda. Hadday haddii fadhiisato xitaa madaxaada dambe uma caynaa. Adiga lee kaa dhaansanaa, adiga lee ku fareynaa. Shuuba yahay kaala xadde. Qof walbaa madax ii gelin hadda waxay caysay kan. Naayaa, intaad madaxa ii gelisay Allaha ka sawaabiya. Intan dartaa wacaa kaala xadda tahay cune, dartaa intaan wacaa Allaha ka sawaabiya.
Dartaa inta qofoo u caaye saaxiiblaha ka sawaabiye. Baastarad waad hebela igu dirtay, waa ka goostanayaa halka doolar anaa kuusoo tuuraay ood gurigaada badarka ugu karsanaysaad, ceeshka ku cunaysid. Ceeshka ilaalinay waxaan saacadan laga bilaabo ilaalinaa malnaayaa. Maantaan kaa dhacay oon faraha kaa qaaday oo inta aan maanta aan dhiga aan ka cibaadayso, alxamdulilah dha, ilaah iga cafi maanta dhamaale aa dhahay oon faraha kaa qaada, shib aa kaa dhahay. Kaalaxad baa tahay, sharmuutaa tahay. Waa naagti biyaha dhulka looga daadinayo, afkeeda ninkeeda uu ka sheegay mujtamaceedoo lawada fadhiya. Naag nool maa tahay naayaa, kaalaxad yahay ureesa. Naagta ureesa ma qabeysata ay haataa safka laga qabsanaa. Guriga aad degan tahay maxaa waa boolkaas xunka aad degan tahay? Leef xitaa waa ku geli wayso, waad kasoo tagto, waxaad kugu jirtaa bukuyeer, bukuyeeraad leef aga dhex jirtaa. Guri aa leef ku gashay ma qabtid. Nolosheeda ka xun tahay, horumarkeyga ka xun tahay, war anay dhammaalaa iga xun tahay. Saad u eg tahay isaan u eg tahay. Fiiri lebis qurxoonood xitaa leef ku gashaa weese, saa bukuyeerka dharkiisaa leef ku galaysaa. Shaqsi walbaa korka inaad saarta waxaa rabtaa kaalaa ii hiiliya aad tiraha. Cid ani ada dhexdeena sooma galaysa, waa isheenaa. Naag walbaa soo qabani, kaalii hiili, kaalii hiili, kaalii hiili. Wax uu kuu taraay ma jirto. Nafar iga kaa celin kara.